Shaqaynayay khubaro oo ragga lawyerska adduunka ugu weynaabaa sharciga markii horeba sameeyey, kan aad arkayseen af Ingiriisiga maanta laydiin qaybiyey, oo khubaro ku ahaa sharciga xagga oilka iyo badaha oo Alberta, Calgary ka yimi, Canada. Sharcigan markaa sharci aada markii horeba looga soo shaqeeyey bu. Hase yeeshee shuruucdeenna badi marka hore waxaa lagu qoraa af Ingiriisi, marka la turjumana turjumaddu ma aha turjumad saxa. Sharci haddaan annagu hayno civil aviation ka ayaa ka mid ah.
Aan dhegaysana, idinkoo mahadsan, aan dhegaysana, aan ka faa'iidaysana oda.
Waxa af Ingiriisiga ku qornaa iyo waxa lagu turjumay aada bay u kala duunaayeen. Hadda wiigag dhan baanu ku qaadanay bal horta inaanu helno wuxuu macnaha uu sheegaya marka horeba. Siiqaduna had iyo jeer, siduu adeerta sheegayay Doctor Cilmi, siiqaduna marba siba ama mustaqbal baa laga dhigaa ama marka isma waafaqsana. Waxaa had iyo jeer fiican shuruucda dad linguist inuu turjumaan, waayo ka Soomaaliga ayaa noqonaya ka dalka lagaga shaqaynaya, maaha kii Ingiriisiga. Ka saxee lagu soo la soo sameeyeyna waa ka Ingiriisiga, laakiin ka sharciga noqonaya waana dastuurkeenna waxyaalaha ku dhaca af Ingiriisi baa lagu sameeyaa, Af Soomaali iswada khilaafsan. Waxaa ka mid ah xeer ilaaliya garyaqaan. Sidii af Ingiriisiga markii hore wuxuu ku qornaa attorney general, garyaqaan baa lagu turjumay. Baarlamaankii sagaalaad waxaa ka dhacay qaybin weyn. Sharcigan ahmiyaddu leeyahay run ahaantii iskama runtii waa loo baahan yahay in la dedejiyana waa loo baahan yahay. Sharcigan maalinta aynu ansixinno shidaal inooma soo baxayo. Shidaalku muddo dheer buu qaataa. Uganda 2008kii markaanu tagnay, waa beriyaha ay shidaalkooda about 2 billion barrels ayaa laga helay. Markaa hadda ka badan baaba kabacdi la helay. Sharikad yar baa heshay. Ilaa hadda weli production ma gaadhin. Waa 10 years, almost more than 10 years, 10 sannadood waa ka badanta. Sidaa darteed waxaanaynu hadda bilaabaynaa waa geedi aynu gelayno oo shuruucdii asaasiga aynu u samaynayno. Waxaa kaloo aan maqlayay production sharing agreementka ama production sharing contract, labadaba waa la yidhaahdaa. Waa contract berigaa aanu ka doodaynay ee sharcigaa hore. Contract sharciga qeyb ma ka noqon karta? Contract way isbedbedeshaa, sharikado kala duwan baa lala gelaya. Contractka hadday sharciga ka mid noqoto, mar walba ma waxaa loola soo noqonayaa baarlamaanka oo 2 sannadood ay qaadanaysaa sharcigaasi amendment loo sameeya? Aniga ilama aha in production sharing contractku ama production sharing agreementku inay qeyb sharciga ka noqoto. Maybe sample waa layna tusi karaa, laakiin kama noqon karto sharcigan. Hadday ka noqotona waxay noqonaysaa, waa adkaanaysaa sidii loola xaajoodo, ilan dadka aynu u dirsanayna ee negotiationka gelaya already hal wax uun. Agreementkuna sideedaba waxaa loo galaa sharikaddu waxay haysataa technologygii iyo lacagtii iyo wixii oo dhan, innaguna dhulkii baynu leenahay oo leenahay qota. Maaha dhulka inaynu siinay. Production sharing agreementku dhulka lama siinayo, dhulkay qodaysaa, aqoontii iyo cilmigii iyo technologygii iyo dadkii oo dhan bay keenaysa. Sidaas darteed ma habboona in aynu ku darno oo qayb ka noqono. Waxaa kaloo aan idinla wadaagayaa qodob muhiima oo beriga Uganda ay nala wadaagtay. Waxay idhahdeen badi sharikadaha hela batroolka maaha kuwa waaweyn. Hadday kuwa waaweyn wayba xidhayaanba. Sharikadaha yaryar baa badi soo saara. Sharikadaa yar markii aanu la gelaynay shardi baanu ku xidhnay. Muxuu ahaa shardigu? Shardigu waxaanu ku nidhi: uma wareejin kartaan sharikad weyn, kama gadi kartaan idinkoo naga haysan idin consent wax la yahdo af Ingiriisiga. Haddaydaan naga haysan consent ma gudbin kartaan.
Wuxuu yidhi markay heleen deg deg sharikad weyn, kuwii waaweynaabay rabeen inay ka gadaan. Qodobkii aanu markii hore la gallay ayaana badbaadiyey oo naga badbaadiyey inay sharikad weyn oo markaa dahaadhaanba hadday doonaan. Waxaan wareejintii aan wareejinay waxaanu ka helnay, buu yidhi, lacag aada iyo boqolaal milyan oo dollar. Way wareejiyeen, idinka iyagay ku wareejiyeen, laakiin wareejintii lacag aada boqolaal milyan oo dollar baa dalka uga soo xirootay. Marka waa ku talin lahaa qodobkaas guddigu inay ku darto, maybe contractka lagu daraya, laakiin sharciga in lagu xuso waa fiicnaan lahayd, oo taladaas dalalka inala midkaa ee waxyaalaha tajrubadday soo maraan in taladooda lagu dara. Ta ku saabsan agreementkan dowlad goboleedada iyo dowladda dhexe wada gaadheen, dood badan baa ka timi. Waxay la tahay in ay ka mid noqoto qeyb sharcigan. Haddaynu hadda nidhaahno iyada hala sharciyeeyo, almost a year kaley qaadanaysaa. Waxay la tahay sida ugu fudud ay sharci ku noqon kartaa waxa weeyaan qodobada weliba annex laga dhigo shaxda. Waxa ugu muhiimsan waa qeybta percentageska la qaybsanayo. Qaybtaasi waa in ay sharciga lifaaqiyadeeda ka mid tahay, laakiin sharcigu sheegayaa inay sidaas lagu heshiiyey oo qeyb sharcigan ka mida uu yahay. Haddii kale dee wax muhmulay noqonaya, turjumadii doonaa baana lagu samayn karaa. Waxay la tahay qodobada qaar badan iyo qodobadanna in la iswaafajiyo. Waa arkay qodobo badan oo halkan u baahan kuwii hadda, for example, wuxuu leeyahay guddiga, qof horena wuu ka hadlay, dad karti leh, aqoon leh, caynkaas shuruudo adag buu ku darayaa dadka loo xulayo hay-adda batroolka Soomaaliya. Hase yeeshee sharcigan kuma taalo. Waxaan loo ogolayn 19.5, qodobka 19.5, 19 5 wuxuu ka hadlayaa waxyaalaha aan loo ogolayn inuu dadka aan loo ogolayn inuu ka mid inuu muwaadin Soomaaliyeed hadduusan ahayn, hadduusan saamile yahay, conflict of interest wixii keenaya ayay sheegaysaa. Laakiin waxaa looga baahan yahay aada uguma cadda. Waxaa qodobkaa in la caddeeyo waa loo baahan yahay oo heshiiskan Baydhabo si fiican buu u qoran yahay qodobadeeda inaan ama annex ka dhigno oo completely isagoo dhanba inta la yar bedelo habka, laakiin nuxurka aan la bedelaynin, laakiin habka sharciyeed inaan nidhaahno annex weeyaan oo uu ku lifaaqan yahay, waa loo baahan yahay. Haddii intaas lagu daro sharcigan, sharci aada looga soo shaqeeyey, waxaanan u malaynayaa in dareenka dowlad goboleedada waxyaalaha ay tuunsan yihiin waxa weeyaan in aan lagu darin wixii lagu soo heshiiyey. Waana ayaan daray noqonaysaa run ahaantii inta wax lagu soo heshiiyo haddii dee mar walba aan wixii sidii loo fulin. Waxay noqonaysaa waxay niyad sami weyn bay abuureysaa. Marka waa in guddiga marka ay qaybinayso akhrinta saddexaad isaga oo sharcigaasi nidaamsan oo ku lifaaqan oo sharciga si kaamil ah, qaarkoodna qodobay bay noqon karaan oo sidooda loo gelin karaa, isagoo dhanna in annex laga dhigo. Wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsan yahay xildhibaanka xiga.
Xildhibaan Axmed Fiqi.
Adinkoo mahadsan, waa maqlayseen tale.